Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, mudanayaasha golayaasha qaranka, culimo awdiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay jinaasada aaska qaran ee marxuum Axmed Aadan Cali Goodir oo lagu aasay xabaalaha cusub ee xaafadda Xeedho ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka warramay kaalinta marxuumka uu ku lahaa dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu qoyskii iyo shacbiga Somalilandba ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuum Axmed Aadan Cali Goodir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Aadan Cali Goodir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna, samir iyo iimaan ka siiyo kulligeen. Insaan wanaagsan buu ahaa, nin dalkii dadka usoo shaqeeyay buu ahaa. Ilaah waxaynu ka baryaa naxariista janna ka waraabsho kulligeenna iyo ehelkii ka geeriyoodana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Aamiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo madax dhaqameed goobtaa ka hadlay ayaa ka warramay shakhsiyadka iyo aqoontii ay u lahaayeen marxuum Axmed Aadan Cali Goodir, iyagoo allana uga baryay inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Aadan Cali Goodir. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo reerkiisiina Ilaahay halkoodii cawil khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay samar iyo iman ha ka siiyo qoyskiisii, Somaliland iyo qaranka oo dhan iyo asxaabtii. Oday weyn oo halgamaaya oo dalkiisa wax badan soo taray oo inta badan danta caamka ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaan inaga siiyo.
Axmed Aadan Cali Goodir runtii wuxuu ahaa dee nin weyn buu ahaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Saad ka warqabtaan, police officer buu ahaa oo noloshiisa uu ka bilaabay, macallin buu ahaa, xoghayuu ahaa, barasaab buu ahaa, commissioner qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Iminkana wuxuu madaxweynaha kala telinaya xagga arrimaha dowladaha hoose. Wuxuu nin weyn oo Ilaahay naxariista jannaa siiyey. Anigu dorhaad waanu wada hadlayno, waanu isagoo halkaa fadhiya madaxtooyada horteeda ayaanu ku yar sheekaysanaynay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammina ay tebi doonto, ilaa madaxweyne ilaa maxaan ku dhahdaa qaranku meel kasta uu joogo. Carruurta uu dhalay waan qaar badan aqaano, sigistii ay ka mid yihiin, aanu dee rag saaxiib aanu ahayn oo ilaa Maraykan aanu wada joognay, Fardowse iyo Nasre iyo inta kale, Naasir iyo dhammaantood, 11-ka carruura Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna Fardowsa uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Walaalkeen Axmed Aadan Cali Goodir shakhsiyad qaali ah weyn oo dalkan iyo ummaddan iyo qarankaba ku weyn buu ahaa oo taariikh cariiqa leh. Ubadkiisa 11-ka ah, afarta hablood iyo toddobada wiil, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Axmed Cali Goodir nin weyn oo aada u ballaadhan buu ahaa, nin dadka aada u yaqaana buu ahaa, nin dalkan iyo dadkan taariikhdiisana aada u yaqaana buu ahaa. Xaqiiqiyan wuxuu anigu in badan baan ayaan aqiinay, muddo dheer baan halkan Hargeysaanu ka wada shaqayn jirnay. Nin aada iyo aad iyo aada u muddo kara buu ahaa, nin aada u kaftama buu ahaa. Maanta wuu inaga baxay qaranka, nin weyn baa maanta ka baxay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Ummadda reer Somaliland meelay joogtoba waxaannu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi ee naxdinta leh, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii oo maanta badankoodii halkan joogaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay hayna ka siiyo, isagana naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Waxa Ilaahay aanu ka baryaynaa in Ilaahay su-aasha u fudaydiyo, Ilaahay su-aasha ha u fudaysho, qabriga Allah ha u waasiciyo, janna firdowsa Allah ha geeyo, dadkii uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Axmed Cali Goodir wuxuu ahaa oday weyn oo saciima, qoys ahaan iyo faamili ahaan iyo qof ahaanba qof taariikh mudan leh. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha maamulka Somaliland kuwa lama jeerto ee khibradda iyo aqoonta u leh ee u lahaa dhismihii dalkanna nabadgelyadiisa waxa uu ku lahaa kaalin shariifa buu ku lahaa.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay Janatulfardowsi geeyo.
Ilaahay inuu samir iyo iimaan inaga siiyo ummadda Somaliland oo dhan, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo ummaddu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, dadka Somalilanderka oo dhan Allah samir iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u mudo kara. Waxaynu leenahay nin walba wakhtigiisa ayuu qaadanayaa. Waxaynu leenahay Ilaahay janno firdowsa ha geliyo, qabrigana ha u nuuro.
Axmed Aadan Cali Goodir oo runtii qarankan taariikh lama ilaawaana oo soo dhigan ilaa intii Somaliland jirtay ku lahaa, oo wakhtigii Ingiriiska ka hor iyo kadib iyo intii dambeba qarankan u shaqaynayay, iminkana isagoo qaranka u shaqaynaya oo xaqii u yimi. Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaan samiriya iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysaba. Goodir oo ahaa in badan ka soo shaqeeyey u qaybsanii dowladda hoose ahaa, xafiiskan aan joogo iyo shaqadiisana in badan ka shaqeeyey, in badan intii ka dambaysayna annaga talab fiican oo badanna siiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaka ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Ducaale oo ka mida qoyska marxuumka ayaa ka warramay taariikh nololeedka marxuumka iyo ubadka uu ifka kaga tegey.
Axmed Aadan Cali Goodir 70 sannadood buu u soo shaqaynayey khidmadda dalkan iyo dadkan uu soo shaqaynayey, isagoo shaqadii ku jirana oo maalintii u dambeysay madaxweynaha waraaqu qoreeya tala ana habeenkii baa naftu ka baxday oo xaq uu yimi. Madaxweynaha iyo dadka inta kale ee timina waanu u mahad celinaynaa, waanuna ka ajiibnay tacsida. Ubadku waxa weeye 11, haddii Alla ka dhigo afar baa habla ah.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Axmed Aadan Cali Goodir waxa uu ka mid ahaa komishankii doorashooyinkai ugu horreeyey Somaliland ay yeelato. Iminkana waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dowladaha hoose. Waxa uu ifka kaga tegey 11 carruura, 7 wiil iyo 4 hablood, isagoo maalintii shalayna ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, maantana aas qaran loogu sameeyey xabaalaha cusub ee xaafadda Xeedho. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.